Faalladeena warka. Faalladeena warka ayaanu waxaanu ku soo qaadan doonaa agaasimihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay social mediaha wuxuu kaga warramay qodobo ay ka mid yihiin maxaa u faa'iidaa heshiiskii Ankara ee ay wadagaleen labada hogaamiye ee hogaamiyaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Itoobiya. Wuxuuna soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xaqiijiyey dhowrista madax bannaanida dalka iyo weliba burinta heshiiskii Muuse, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, iyo dibudhigidda heshiiskii bixinta badda. Sidoo kale wuxuu soo qoray fursad Abiy Axmed wuxuu helay gaarista badda oo loo oggolaaday gelid iyo bixid, macnaha inuu bad weynta Hindiya ama badda Soomaaliya oo dhanba inuu imaan karo, ka bixi karo, ka gudbi karo, maraakiibtiisa iyo weliba doonyihiisa iyo dhammaan ciidamadiisu ay imaan karaan, islamarkaana iyadoo loo damaanad qaaday dowlad saddexaadna ee halkaasi joogtay oo Turkiga ah. Wuxuu kaloo soo qaatay qodobka ah filan waa dowladihii dowladda Masar iyo dowladda Eritrea oo heshiiskan ayaa wuxuu ku noqday midaynan filanayn oo kadis ku noqday. Waxayna sugayaan dhaqangelistiisa iyo wadahadallada qaabka loo soo dhigo iyo hungaaristooda, taasoo aad ogtihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan heshiis la saxeexday dhinaca militariga iyo dhinaca siyaasadda dhammaanba dalka Masar. Taasna Itoobiyana waxay ahayd meeshii iyadu markaa dowladda Masar ay doonayso inay u adeegsato dowladda Soomaaliya, marka waxay noqotay mid filan waaya. Qodobka ugu dambeeya oo aynu soo qaadanana wuxuu noqonayaa feejignaan. Feejignaan waad wada garanaysaan, macnaha dareen u lahaada ama ogaada, waana qodobka ugu muhiimsan ee faalladeena warka aynu ku faahfaahinano. Marka aynu ereyada la xiriira gaarista badda waa kuwa ugu badan ee la tashiyo iyo sharci taxadar dheeraada in loo sameeyo marka la saxiixayo lagana wada hadlayo in laga fikro, because of Ethiopia waa dal 100 milyan iyo ka badana. Haddii ay baddii meelo cayiman loo saxeexo, ma ka bixi doonaan, dib ma uga laaban doonaan, dalkani waa dal noocee, dariskiina leeyihiin, waxaasoo dhan baa u baahan faallo. Waana qodobka ugu muhiimsan oo feejignaanta Soomaaliya loona baahan yahay in dadka indheergaradka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka guud ahaanba inay qodobkaas u fiiro lahaadaan oo feejignaanta ciidamada badda ee Itoobiya haddii meelo kamida oo cayiman loo saxeexo baddana Soomaaliyana ay soo gaaraan ama biyaha Soomaaliya, in sidee dib loogu saari doonaa, Etoobiyase waa tuma, in waxaasoo dhan falanqeyn ay noqon doonto, arrintaasina ay keeni doonto caqabado. Dadka badankiisana markaan dad badan oo indheergarada wax ka weydiinina ay ku leeyihiin Itoobiya oo 120 milyan haddii ay biyaheena soo gaarto in meelo cayim laga siiyo in say uga baxdaa ay adag tahay, taasina ay noqonayso in madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu xadgudbo. Waana arrinta ugu muhiimsan ee qodobka feejignaanta ah in la soo qaato. Faalladeena warka waanu ku soo qaadanay qodobka feejignaantana waa nagayntaa.